Muddo 19 sano kadib oo ay dhisnayd Puntland ayaa markii ugu horreysay waxaa laga daahfuray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka xafiis ay yeelanayaan jaaliyadda Puntland ee ku nool gudaha dalka Maraykanka iyo Kanada. Xafiiskan ayaa waxaa laga codsaday madaxweynaha Puntland mar uu booqasho ku yimi magaalada Minneapolis. Haddaba hirgelintiisii ayaa hadda soo dhammaatay, waxaana la soo magacaabay Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen oo ka mid ah gabdhaha jaaliyadda Puntland, islamarkaana ah hormuudka gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka laga yaqaano. Haddaba xafiiska dahafurkiisii ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland, islamarkaana ka soo jeediyey hadallo kooban oo ku aadan xafiiskan iyo baahida loo qabay.
Dhammaan waa salaamayaa odayaasha, nabadoonnada, gabdhaha iyo dhallinyarada mutacalimiinta ah, aqoon-yahanada iyo jaaliyadda xafladda ka soo qayb gashay. Runtii xafiiskani wuxuu ka mid yahay xafiisyada markuu madaxweynuhu halkan booqasho ku yimid culimmada raggii hogaaminaya u tegey kalana hadlay inay jaaliyaddu yeelato xafiis arrimaheeda iyo waxqabadkeedaba ay ku yeelan karto. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha xafiiska codsigii communitiga uu ka aqbalay oo xafiis maanta la furayana uu yeesho.
Salaan ka bacdi, alxamdulilah, arrintan maanta meesha la isugu yimid haddii wax la isu sheegaya maahan, waa wax loo baahnaa, waa wax meesha ku jirtay, waa wax la rabay mar hore in la qabto, laakiin wax walba waqtigii Ilaahay u qoro ama qadarka ama saacadda Rabbi qoro ayay dhacayaan. Haddana weli maaragta waa fiicannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xafiiska inuu noqdo kiina anfaca, waxa nagu soo saa'idiya, maaragtay dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan isu keena, xiriiriya, danahooda kuwii ka wada tashada oo maaragtay inta isugu yimaada ka wada tashada, Ilaahay inuu ka dhigo.
Xafiiska dadkii noo furay, madaxweynaha, Mulki, kulligood waa mahadnaqaynaa. Mulkina waxaan leenahay meel weyn baad nooga soo baxday, madaxaaga Allaha raajiyo. Puntland waxay u baahan tahay dad isku xiran oo isku qalbiya, isku meel kasoo wada jeeda oo isku meel wax u wada. Dad kala socda uma baahna markaan, because meelo badan baa laga soo fiiriyaa, ayaguna isma oga. Inay is ogaadaan oo isu yimaadaan oo kuwooda qurbaha jira, kuwooda dalka ku jira way fiican tahay. Dhaqaale hadday noqoto wax walba inay iska warqabaan aad bay u fiican tahay. Haatanna hadda waa waqtigii 19-kii baa la gaarayo, loolan cusub baaba noo soo socda, laakiin loolankaas hadba ninkii annaga noo qabta waa noo madaxweynaha iyagii.
Xafiis loo baahnaa oo ururiyo ah oo aynu leenahay oo danaheenna ku qabsanno dibad iyo gudaba weeye. Gabadha aynu haatan caleema saarayno innagu halka kana galabta waa gabadh ku habboon, muxuu ahaa, qoys wanaagsan oo aad iyo aad dalka ugu qabtay, wax u qabtayna ka soo jeeda, sidii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen aynu ognahay, halyeygii aad garanaysaan oo Soomaaliya qayb badan ka qaatay. Markaa waxaynu rajaynaynaa iyana howlihii hiddaha iyo wanaagga ahaa iyaduna inaynu u heelinno oo ka qaban la qabanno wax oo aynu isku mid noqonno baan rajaynayaa insha Allahu. Xafiiskaa cusub oo maanta aynu isugu nimi, inta joogta iyo intayna ka maqanba waxaan rajaynaynaa in la soo dhoweeyo.
Waxaan hadda ka markhaanti kacaya wakti aan dhoweyn oo dhowr sano ka soo wareegtay halgankaa Mulki Cabdisamed waa ay ku jidhay, xafladay noogu dhigtay, waa isugu kaa yeedhay. Yacni mar dambe haddana waa la soo kiciyey. Habda wax la soo kiciyaba waa ku guulaysatee. Allaha guuleeyo xafiiska Puntland. Intii ka soo shaqaysatay Allaha guuleeyo, inta ka soo qayb gashana Allaha guuleeyo. Waxaan idiin sheegayaa, libin yaa helaa la yidhi, waxaa hela ninkii hola, nimaan holin ha ka yaabin. Libintuna waxay ku jidhaa meel cidhiiriya oo amas ka sokeeyo, oo webiyaal ka sokeeyaan, oo hawd ka sokeeyo. Haddaadan jiirinna ma helaysid. Intaa markii uu jiiro yuu wuxuu doonayo helaa. Marka waxaan leedahay, Mulkiyey, Allaha madax kaa dhigo, waad guulaysateye. Inta ku garbaha ku qabanaysaanu ka midna. Puntlandna waxaan leeyahay madaxdeeda ha cisto. Cabdiweli waa u mahadnaqaynaa, waxaan uga mahadnaqaynaa siduu u oggolaaday xafiis in laga furo.
North America siduu u oggolaaday yaanu uga mahad celinaynaa, waana wax calaa waajiba oo saaran annagana saaran inaannu qaadanno. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aada u soo sharafteen xafiiskeenna. Hawl loo baahnaa buu ahaa, hawl in badan loo hanqal taagayay bay ahayd, akhiiranna timid. Biidnillaahi kariim in uu noqdo kii ina ururin lahaaye kala daadsanaanta iyo qurbo joogta hawsheeda soo dabartiri lahaa. Waxaa muuqata tallaabadan la qaaday oo ah in aynu xafiis halkan ku yeelano, waxay muujinaysaa horukac. Maxay hayto in badanna maaragtay hadda dee 20 jir weeye dowladdu, marka 20 sannadood tallaabada hadda la qaaday tallaabo yar ma ahan, in aynu horumar muujinay bay u eg tahay. Talabaadna dumarkaygu dee weligay xagga dambeaanu mari jirnay, maadaama gabadh lasoo magacaabay taa naftirkeedu horsocod kale ayay muujisay. Marka annagu dumarku waanu idin yara xamanaayo, waxaanu nahnaa annaguna dadkaanu ururinaa, ragguna dadku firdhiyaa. Marka waxaan u malaynayaa dagaaladii wixii baa soo gabagaboobay oo wakhtigii aad ururiska u baahnaydeen baa la joogaa mar haddii gabadh lasoo magacaabay. Biidnillaahi kariim in aynu danaheena gaarka ah, waad ogtihiin tabaalada qorbaha inugu haysataa meelle kama jirto, caruurteenni baa aada u tabaalaysan. Marka inaynu isku duubnaano oo danaheenna halkan aynu maaragtay dayactirno waxay ahayd waxaynu u baahannahay. Haddiina Ilaahay ina solonsiiyey dee waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan galabta lagu daahfurayo xafiiska dowlad goboleedka Puntland ee Minnesota, maadaama aynu asiibnay inaynu halkan ka furno xafiis. Waxaan u malaynayaa xitaa Puntland keliya inuusan u shaqayn doonin, Soomaalida xitaa dee hadda maba jira xafiis Soomaaliya leedahay xitaa, maadaamay hooyadii federaalka ahayd, dee halkanna hooyadii Minnesotun bay noqon doontaa. Ku xisaabtama. Puntland sidaan ognahayba halgan badan bay usoo gashay ururinta Soomaalida. Marka waxaan qabaa xafiiskani horta inuu Soomaalida o dhan xafiis u noqon doono, aan nina marti ku noqon doonin. Anigu sida kolley dadku intiisa badani og tahay, Puntland lama soo shaqayn wax badan, howlo badan baa soo maray, laakiin howlihii aan soo maray wax ay socdaanba meel aanan rabin bay salka saareen. Waxaa laygu yidhi Somaliland la wada leeyahay baa arrintii ku dhammaanaysaa. Arrintii anigu waxaa yidhi waan fekeray, dee hadda nin la isku filan baanu caqligiisa ka shaqaysiin kara moogta. Waxaa niyo Somaliland la wada leeyahay waxaa ka dhow Puntland la wada leeyahay. Horta go'aankaasaan qaatay anigu. Runtii waxaynu u baahannahay xafiiskan aynu maanta furray inuusan noqon xafiis Minnesota keliya ka shaqeeya, in uu noqdo mid gudaha wax ka beddela. Sababta oo ah halkan haddii aynu ka abaabulno in dadkii laysu keeno, waxaa dee Puntland Garow iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ah anigu garan maayo, anigu way igala weynta, aad bay iigala weyneyd, siday ku samaysantayna saa ma ahayn. In aynu halkan ka abaabulno in shir la qabto, dadku maanta ugu baahi badan yahay, dhan walba ha joogo. Waxa weeye wax wareer baa jira iyo wax issheeganayo kala sheeganayo isdhex yaacsan baa jira. Waa inaynu bahashan kala miir dilaacino weeye. Waa in Puntland dib midnimadeedii looga shaqeeyo. Waa inaynu halkan ka abaabulaan qabaa, madaxda guduhuna inagula shaqayso, dadka halkan jooga ee mas-uuliyiinta ee shaqada inoo qaban doonana aynu ma garanaysaa aynu ku tirtirsiino oo aada ugu gubaabinay inay ka shaqeeyaan in gudihii midnimadiisa laga shaqeeyo, maadaama aynu halkan midnimadii ka shaqaynayno.
Mulki khayr Allaha siiyo intii la soo shaqaysay iyo ayadaba. Hadda ka hor baannu kulannay, ma dhoweyn sidii Galcahdaayo u sheegayey, 3 sano meelahaasi ku dhoweyd baanu malaynhayaa. Sidaan oo kaleeto markaan u kulanno ay tidhi xaafiiskaasaan rabaa inaan furo, xaafiiska ha laygala shaqeeyo. Dadka qaar baa ka daalay markiina uu arkahayay xaafiiskaas inuusan hirgelaynin. Aniga xataa niman baan isku afdhaafnay dadkaa, waxaan ku yidhi gabadhu arrinta inoo keentay oo inoo soo jeedisay waa arrin macquula oo lagama maarmaana oo loo baahan yahay oo reer Puntland u baahan tahay oo laynooga baahan yahay. Aynu ku garab qabanno gondonaaraynta iyo hor istaagga iyo wax kasheegga iyo gacanta bidix bay u socotaa iyo aynu ka dayno. Wallaahi beentay maaha, waayo dadka qof walba aragti buu leeyahy. Arrintaas iyada ah Waa soo dhowaynaynaa, raalli baan ka nahay, waa u taagannahay, hadday cod tahay iyo hadday cudud tahay iyo hadday calaf tahay. Kuwii haddii Ilahay ka soo shaqeeyeyna ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, annaguna waa ku garab taagannahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Aadam. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aragno xafiis aad saan ugu weyn oo lagu soo duweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Puntland. Waxaa loo baahan yahay inaan ka shaqeyno midnimada. Sidaa u jeediin, midnimaha maanta meeshaan lagu soo gaaray inay dadka isla wada shaqeeyaan, laguma soo gaarin qaybsanaati. Marka waxaa rabnaa inaan ka shaqeyno dalkeenna. Waa soo aragnay, waan tagay, waan ka soo shaqeeyey abaaraha. Dhibaatooyin badan baa iska jira, barwaaqo badanna way jirtaa. Barwaaqada ha jirtee, dhibaatada inta yar harsan baa waxay tahay inaan ka shaqeyno, aan baabi'ino, sidaan uga digno dal aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u weyn.
Waxaan aada ugu faraxsanay caawa in aan ka soo qayb galo xalfadan aadka u quruxda badan ee mataqaanaa loogu dahfuraayo jaaliyadda Puntland. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashay oo aadka qaali noogu ah oo mataqaanaa hadda madaxda jaaliyadda looga dhigay. Sidii ay dadku kaga dhawaajiyeen, meeshaan waxay noqonaysaa meeshii ay jaaliyaddu mataqaanaa ay ka abaanduuleysay, hadday noqoto hab siyaasadeed, hadday noqoto abaarahan aadka uga shaqeyna aniga wiilka saaxiibka ee Liibaan, hadday noqoto mataqaanaa dadkan hadda la xirayo uu dowladda xirayso. Dhalinyaro badan oo kasoo jeeda Puntland ayaa mataqaanaa la tarxiilaa maalin walba oo dhibaato haysato. So marka xafiiskan wuxuu noqonayaa xafiis resource ah oo laskaga warhayo, oo marka qof la tarxiilayo ama qof dhibaata haysato mataqaanaa lagu shiri karo, wax lagu qabsan karo, oo mataqaanaa dadka lagu badbaadin karo.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa xuska ayna xustay Mulki. Mulki in fact aad iyo aad bay u dadaashay, muddo fara badan bay halgamaysay. Marka annaga haddaanu nahay Puntland Diaspora Forum, dadkii ugu horreeyee taageeray baanu nahay. Qof ahaanna waa taageersanahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay horumar iyo guul ay gaadho. Waxaan hubaa inay tahay qof aan daalin oo meel walba oo halgan ay u geli karto, ay gaarsiin karto, inay gaarsiinayso. Marka waxaan ku leeyahay taana waa kugu taageeraya, horoona u soco Mulki baan ku leeyahay. Anigoo magaca Puntland Diaspora Forum, hogaamiyihii halkan Minnesota ah, waa kula soconnaa Mulki. We are with you, not against you.
Waxaan u mahad celinayaa si dadkii iga horreeyay bay sameeyeen oo mahad celinta ku xoojinaya dadkii soo diyaariyey ama programkan ka soo shaqeeyey inuu xafiiskan furmo iyo inaanu isku nimaano innagoo jaaliyad ah, meeshaana iskugu nimaano kuna sheekaysano, kabacdiina aan ajandaheena futureka fog uga fekerno. Waa arrin aad iyo aad loo baahnaa waqti badan, haddana waktigeedii timi. Marka insha Allah qof kasta oo innaga naga mid a waxa waajib ku ah marka inuu garab istaago, la shaqeeyo, waqti geliyo, ducana ugu daro. Kii aan la shaqayna lagu dhiirageliyo in la yidhahdo la shaqe. Maxaa yeele haddii shayga lala shaqeeyo, aan arrinta programka program lala shaqeeyo, waxaa ka dhasha wax aada u qurux badan. Haddii aan lala shaqayna, meeshii rabay ma gaaro. Marka qof kasta, rag, dumar, oday, culimo, dhalinyaro, aqoon-yahan, ganacsato, waxaa waajib ku ah marka inuu la shaqeeyo si gudihii aan wax ugu qaban inagoo halka isku duuban, wada isku xiran. Haddii laakiin qof walba individual uu yirahdo waxbaan u qabanaya, wax ma qabsoomayaan. Waxbarashada wax looga qaban karaa, marka dhibaato timaada wax looga qaban karaa, siyaasadii wixii waddanka jira baa impact lagu yeelan karaa. Dadka markay isku duuban yihiin, markii la yimaado qofka inta yimaada ama hami siyaasadeed raba ama isagoo boos haya uu yimaado, isagoo dadka soo booqanaya, waa lala xisaabtami karaa. Waxaa wixii qalloocan baa loo sheegi karaa iyadoo cod midaysan leeyahay, wixii toosanna waa loogu mahad celinaya iyadoo la isku xiran yahay.
Maantay waa maalin farxadeed. Kolley meeshaan officekan wuu soo daahay run ahaantii. 1996kii baan anigu Minneapolis soo galay.
Maantay jaaliyadda Puntland in loo furo office ee walaasheen Mulki madax ka tahay, anigu aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa, garabkeedaan taagana, waan la shaqeynayaa. Waxaa jira laakiin inay uurka idinka jirto oo aad daacad ka tihiin inaad communitygan happy ku tihiin, aad ku faraxsan tihiin, gabadhana aad la shaqaynaysaan dhammaantiinba, ee jaaliyaddana aad gaarsiisaan si ay officeka u yimaadaan oo isaga register gareeyaan. Mulki waa madaxdeenni, waa guddoomiyaheenni, annagaa doorannay, gudaha laga soo doortay, dibadda laga soo doortay. Inaan wada taageerno oo la shaqayno oo dadkeenna gaarsiino, kuwa tuulooyinka degan iyo kuwa degmooyinka degan iyo kuwa gobollada degan, waa waajib annagoo dhanna wada saaran waayo, rag iyo dumarba. Taleefonkeeda kolley business card-adeeda iyadaa noo qaybin doonta. Muhiimadda ugu weyn waxa inaan la shaqeyno waay. Dhammaantiin waan isalaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xafiiskan, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, oo runtii aan odhan karo waa qof arrimaha bulshada ka soo shaqaynaysay muddo aad iyo aad u fara badan. Gobolkan waxaan deganahay muddo hadda 20kii sano aan u malaynaya inaan waxba ka dhinayn. Intaas Mulki waxay ka shaqaynaysay danta bulshadoon. Waxaan isku baranay danta bulshada iyadoo u adeegaysa. Mar kastoo Mulki ii timaado, waxay iigu timaadaa in qof kale la caawiyo dantiis bay igu timaadaa. Taasna waxa weeye qofka in lagu qiimeeyo weeye. Runtii howlaha kanna intooda badan waxay ahaayeen ay ugu shaqaynaysay bulshada si tabaruca ama iskaa wax u qabsaa. Marka arrintaa runtii igama aha ammaanaan iska leeyahay, laakiin waxaan ogahay idinkoo dhan inaad iiga markhaati kacaysaan inay intaa gabadhaasi u taagnayd arrintaas, waana qofkii ku habboonaa arrintan shaqadan qaban lahaa, waana kugu hambalyeynaynaa. Anigu shakhsiyan awalba Mulki waa wada shaqaynayni, wada shaqaynteediina hadda way sii laba jibaarmaysaa. Dadaalkii waan la sii shaqayn doonaa. Idinkana sidii dadkii ehlu sharafkaa iga horreeyey idinka codsadeen, waxaan codsanayaa inaan gabadha Mulkiya walaasheen la shaqayno oo garab u noqonno. Anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, maadaama warbaahinta ay joogto, waxaan hambalyo kal iyo laaba u marinayaa Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, oo maalin dhoweed ay ka dhacday caleemasaarkiisii degmada Carmo. Arrintaas waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Beeldaajaha xilka Ilaahay u fududeeyo, u sahlo, ummadduna uu noqdo mid khayr u horseeda.
Magacayga waa Cumar Fatah. I'm a candidate for state representative for District 62A. First, thank you all for being here tonight, and I'm honored to be here on this grand opening ceremony.
Xafiiskan baahidiisa inaynu u baahnayn, runtiina aynu rajaynayno inuu wax badan inagu soo kordhiyo. Dabcan waxaan leeyahay Mulki waa ku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana rajaynaynaa sidaa la sheegay, annagoo aad ugu kalsoon aqoontaada iyo kartidaada iyo waayo aragnimadaadaba, inaad wax weyn nagu soo kordhin doontid. Waxaynu u baahannahay marka sidii laga sheekeeyey inaynu kulligeen gacan siino oo aynaan ka dhigin xafiiska xafiis ay Mulki leedahay, laakiin aynu u aragno xafiis aynu wada leenahay, danteennuna ku wada jirto, sidaa aynu uga shaqayno.
Waan ogahayoo Mulki xil adag bay noo haysaa. Runtiina waa qof aad u qiimo badan, Mulki Xaaji Cabdisamed Xaaji Xuseen. Haddee rugna adagna way ka soo jeedaayo, firkeedu reer siyaasiyiina oo waxbarasho leh oo aqoon leh bay ka soo jeedaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ummadda meel fiican gaarsiin doonto, annana aan la shaqayn doono. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaya madaxweynaha Puntland oo aqbalay rabitaankayagii ahaa inuu Mulki noo soo magacaabo, maadaama ay tahay qof waxgal u ah bulshada reer Puntland ee ku nool Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Wax horta wax badanna ma sheegi lahayn, lakin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen iyo dadaalkeeda iyo dadka kasoo qayb galay oo ajiibay, maxay ahayd, maxaa la lahaa, shirkan. Waa mahadsantihiin. Mulki aan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waan idin wada salaamayaa, waana ku mahadsantihiin inaa iga aqbasheen martiqaadka idin martiqaaday maantayto.
Hadal waa la dhameeyey. Anigu kolley waxaa dadku isleeyihiin oo laisweydiiyaa: xafiis baa la furay, maxaa loo furay, yaa furay, muxuu qabanayaa? Su-aalahaasoo dhan baan u malaynaa dadka inay ka guuxayaan. Marka ugu horeysa, aniga wallaahi waxaan aada ugu faraxsanahay intaan haddaa isugu timaadeen oo danaheena maanta aan ka hadalnay, oo dadka raba inay hiigsanayaan inay musharax yihiin ay hadlaan, aanu ka warqabno waxa aan nalaga rabo, aan ognahay. Haddaad xaafadda deganta, haddaad xaafadda deganeyn, qofkaaga inaad ka warqabtid, kii meel joogana inaad ku taageertid, kii u socdana aad ku taageertid, kii dhibaataysan la garab galo. Intaba waa wax xafiis loo samaysto. Waxaan horta uga mahadnaqaynaa Ilaahay marka ugu horeysa. Marka labaadna, ma aragtay, Cabdiweli Gaas oo noo, ma aragtay, waraaqdaas waxay tahay wax muhiima. Waraaq xafiis meeshaan maanta ma iska furan karno, mana dhihi karno xafiiska Puntland weeye, maxaa yeelay waa inay dowladdii aad matalaysay ay ku soo doorataa. Taas horta waa uga mahadnaqaynaa. Midda labaad waxa weeye, xafiisku markii la furo muxuu u furmayaa? Wuxuu u furmayaa marka hore bulshada iyo xiriirka dalkan iyo dalkaas buu u furmayaa. Markii dadku la isku xirayo ama dowlad la isku xirayo, waxaa imaanaysa dadkii dad kala maqnaa ama dowlado aan is aqoonin iyo xiriir aan jirin inuu soo baxo. Wuxuu u baahan yahay wixii idinka la idiin qabanayo inaad la qaba dadkiina aad ku qabsataan. Laakiin haddii la yidhaahdo xafiis oo Puntland ay leedahay, dee xafiiska Puntland way ku filan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay bulshadii waxay u qabanaysay. Haddii la yidhaahdo maanta waxbaa la qabanayaa, dee Puntland wax walba oo iyadu ay, ma aragtay, ay tiraahdo bulshadan halkan joogto waa loo qabanayaa, dabcan bulshadeeda waxay u baahan tahay inay waxeeda qabsato. Waxaa iyadana imaan doontaa in, ma aragtay, aan annagu aanu sheegno dadka ka shaqayn doono xafiiska, sharciga iyo shuruudda lagu maamuli doono sharciga, ma aragtay, dadka halkan ka shaqayn doono. Dowlad haddaad u shaqaynaysid waa inay jirtaa sharci aad raacaysid. Puntland hadda waxaa u yaalla dastuur, dastuurkaasi ku shaqeeyaan. Xafiiskaana wuxuu ku shaqayn doonaa dastuur ee Puntland soo dejisay, oo iyaduna ay noqon doonto kii volunteer ka noqonaya, kii ka shaqaynaya, kii wax ka qabanaya, intaba ay, ma aragtay, ay ka shaqaynayaan. Marka isku dhac iyo, ma aragtay, waxaan imaan doonin in, ma aragtay, la yidhaahdo adiga miyaa meeshaan iyo adiga miyaa meeshaan. Waxaana wax looga qaban doonaa oo dadku ay u imaan doonaan, qof walba wuxuu xiiseynayo inuu waddankii ka qabto buu fursad u helaya. Qofka hadduu yidhaahdo maanta waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada baan rabaa inaan wax ka qabto, wuxuu dabcan helayaa xiriirkeedii, wuxuu helayaa qofkii uu, maaragtay, uu la shaqayn lahaa, wuxuu helayaa meeshii uu asaga uu doonayay inta uu wareeri lahaa, uu, ma aragtay, dhihi lahaa ama wuxuu su isku leeyahay uga hadlayo, isleeyahay waxaas way kugu fiicnaan lahayd inaad qabatid ama waxaasaad waddankii gaarsiin kartaa, laakiin albaab uu ka gala uusan lahayn. Xafiiskan wuxuu sahlayaa albaabkii aad Puntland ka geli lahaydeen, taasuu sahlayaa. Qofkii ku taahi jiray saan Puntland u galaa ama seen wax halkaa uga qabtaa ayaa la aaminaa. Maanta waxaad haysataan xafiis aad, ma aragtay, aad aamintaan, idinkuna xiraya dadkii dalka iyo dadka u shaqaynaya. Inta kale waxa weeye, aniga waxaan kaloon idiin sheegayaa, madaxweyne maanta wuu joogaa, horena wuu u joogay, mid kalena wuu imaan karaa, isagu wuu soo noqon karaa. Laakiin waxaa muhiima inaan ogaano Puntland way ka weyn tahay kursiga qofka ku fadhiya. Dadka iyo dalku midna way joogayaan, qofkuu tegayaa. Dabcan waxaan u baahannahay inuu qofku uu ogaado, shaksigu uu ogaado, dowladda iyo administrationka hadda jooga waad mucaaradi kartaa, waad dhihi kartaa siday u shaqaynayaan ma jecli, laakiin dalka iyo dadku iyo administrationku waa labay kala yihiin. Cabdiweli iyo administrationkiisa ama maanta ku kale hadduu yimaado iyo isaga hadduu soo noqdo, xafiiskan wuxuu idiin sheegayaa in aydin idinku mashquulin administration ee aad idinku waxaa dadka iyo dalka u qaban lahaydeen isku keentaan, maskaxdiina, caqligiina isku keentaan, xooggiina, xoolihiina isku keentaan, u istaagtaan, aad halkaa u istaagtaan oo u jeesataan inaad waddanka wax u qabataan. Madaxweynaha iyo administrationkiisa aan lagu mashquulin. Aniga taasaan idiin sheegayaa, waana guul noo soo hoyatay aniga saan u arko inaan kala saarno dowladda iyo dadka iyo dalka. Dowladdu waa dowlad, waxbay keentaa, waana lagu dhaliili karaa, waana lagu raaci karaa, laakiin waxaa muhiim ah inaan maanta intaan Puntland tegi karno aan odhan karno waxaan wadanaa mashruuc Dhallaanka ama maaragtay ama waxbarashada ama ciidanka ama dhulka dhisaya ama wax walba ha sameeyo. Waxaanu haysanaa $5,000, waxaanu haysanaa $10,000, waxaanu haysanaa intaasaanu haysanaa. Dowladdana waxaan ku xukumaynaa intaasoo kale inay mashruucaas ay ku kordhiso. Awal waxaas ma jirin, hadda laakiin way imaanaysaa in dowladda lala xisaabtamo, inaad mashruuc geyn kartid, in aad maaragtaa dhihi kartid waxaan baan sameynayaa, maxaad ku dari kartaa haddii aad dowladdii tihiin. Mujtamacana maaragtay ay u fududaynaysaa inaan wax qabano. Dadka xafiiskan ka midka ah waxay noqon doonaan, ugu badnaan doonaan dhalinyarada waddankan jooga, dhalinyarada wax ka baratay waddankan, waddankan ku dhalatay ama ku dhalan kartay ama iyagoo yar yimid, in ay bartaan waddankooda, ayna bartaan inay waddankooda wax u qabtaan. Qabiilka laga tago, qaybsanaanta laga tago, laga tago yuu yahay iyo yee tahay, ee aan u dhaqaaqno muxuu qaban karaa, maxaan qaban karnaa, maxaan wada qabsan karnaa. Intaasaa idinku soo gebagabeynaya. Waad mahadsantihiin.